Xayeysiintay u sheegtaye hagar la'aan idaacad horseeda weheyo la heli karayn wariyayaal hagar leheen baa ka howlgalaan Star FM hey allow magaca ha jiro, ha jiro magaca ha jiro maalin iyo habeen.
Haddii ay biyuhu baddu dhanaan yihiin, malabku macaan yahay, Star FM-na Waxaan nahay wargelinta bulshada,
Dacartu qaraar tahay, dhadhanku kala duwane. waa lama huraanka nolosha. Macallinka dhegaystaha.
Iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada iyo madadaalada. Taataa waa gaari.
Tasbiix waa cibaado.
Turkigu waa dal.
Tahriibku waa tahluuko.
Da'du waa darajo.
Daa'im waa Ilaahay.
Dadku ma wada sinnee.
Qaar waxaa jira, Caashooy.
Hee.
Star FM bay u tahay wehel 24-ka saac.
Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Star FM idiin haysa waxaa ka mid ah:
Dib u dhac ku yimid guddigii loo qorsheeyey qabashada doorashada aqalka sare ee dalka.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar shalay gelikii dambe lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo shaacisay xilliga lasoo afmeerayo dhismaha golaha deegaanka Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo sii daysay taliyii hore ciidanka kumaandooska Danab.
Hanti dhowraha guud ee qaranka oo soo bandhigay baarista sanadeedka 2019.
Nin laba gabdhood oo Soomaali ah ku weeraray suuq ku yaalla waddanka Kanada oo dacwad lagu soo oogay.
Iyo madaxweynaha Ghana oo dib loo doortay iyo muran ka dhashay.
Dhegaystayaal, waa maalin Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Diseembar sannadka 2020-ka. Intaasi aad maqasheen waa qodobada ugu waaweyn wararka Star FM duurnimadan idiin hayso. Anigoo Cali Maxamed Cali iyo Fartuun Axmed Caamusane ayaa warka si wada jir ah idinkugu warramaya. Warkii oo fidsan.
Dib u dhac ku yimid xilligii la qorsheeyey qabashada doorashada aqalka sare ee dalka, sida uu Cabdixafiid Nuur ku faahfaahinayo.
17-kii bishii Sebteembar ee sanadkan waxaa heshiis wada gaaray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxayna soo saareen jadwal lagu qeexayo hanaanka doorashada qaranka ee dhammaadka sanadka 2020-ka ilaa bilowga sanadka 2021-ka, taasoo lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkooda. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa jira inuu dibudhac ku yimid jadwalkii doorashada ay wada saxiixdeen hoggaanka maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ilaa iyo saddex weji oo kala duwan ku soo maray magaalada Dhuusamareeb, waxaana ugu dambeyn wafdigii afaraad lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Qodobada ku xusnaa heshiiska ay kala saxiixdeen madaxda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa la diyaariyo ergooyinka iyo goobaha codbixinta, taasoo aan suuro gelin. Arrinka ugu weyn ee dibudhacaasi keenay ayaa lagu sheegay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo weli aan soo magacaabin qaar ka mid a guddiyadii doorashooyinka. Waxaana sidoo kale la isu khilaafsan yahay qaar ka mid a guddiyada iyo dowladda iyo maamulada qaarkood ay magacaabeen, kuwaas oo mucaaradku ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin xubno ka socda hay-adda sirdoonka. Sidoo kale waxaa caqabadaha ka mid ahaa in qorshuhu 1-da ilaa iyo 10-ka Diseembar la doorto xubnaha aqalka sare, taasoo aan suuro gelin. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa dowladda ku eedeeyey inay ka baxday heshiis horay loo gaaray oo la xiriiray in ciidamada dowladda dhexe ka jooga gobolka Gedo laga saaro si doorashada halkaasi loogu bilaabo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, maadaama heshiiska ay qayb ka ahayd in maamul goboleed kasta laba magaalo oo deegaankiisa ka mida uu doorashada ka qabto. Xildhibaanada golaha shacabka oo iyagana loo qorsheeyey in doorashadooda ay bilaabato 10-ka bishan Diseembar oo maanta ku beegan, lana soo gebangabeeyo 27-da bisha, ayaysan u muuqan inay suuro gelayso, maadaama ay maanta bishu 7 tahay, howlihii ka horreeyeyna aan xitaa lasoo bilaabin. Jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ku hareereysan caqabada xoogan oo uu ka socon laayahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa kol sii horreysay waxa uu ka hadlay caqabadaha ku gadaaman doorashada Soomaaliya ee sanadkan.
Heshiiska siyaasadeed ee maanta yaallee baarlamaanku meel mariyey iyo saddexda habraacba madaxda maamul goboleedada ayaa soo diyaarsaday, siday doonaan u soo qortay, siday doonaan usoo higaadiyey, lahjad iyo luqad iyagoo ay rabaan ku soo qoray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Makanaa rabtaan?" Haa, iyadiina waa idinla qaatay. Waayo, maxaan rabnaa? Dalku inuu hore u socdo. Maanta waxaa arkaysaan madaxda qaarkeed oo leh ilaan hashu kolba maqaarka meel bay ka ursanaysaa, oo haddana le heshiiskiina nama anfaco. Halkee baanu kaa anficin? Guddida la dhisay waxbaa ka siiya kumaa diidan tahay? Hebelow iyo hebla iyo hebelow dheh, aanuba kaa bedelnay. Maya, gebigoodana hala dareeriyo oo dee miyaanu reer kuma degayn? Heestii ahayd soo garan maysaan? Haddaan reer kuma degayn, halkee maxaa Khadra Daahir leeyahay? War saaxiibayaalow, madaxdii dowlad goboleedadow, miyaanu reer kuma degahayn? Ya miyaanu Soomaali degahayn? Sidee baynu ku sii jiraynaa? Ma sidanaynu ku soconaynaa? War doorashaa diyaar loo yahay, doorasho xaq ah. Maxaa haddaba musuq maasuqa halkay ka khusaysaa? Waxay ka khusaysaa guddigii musuq maasuqa aqalkii sare ha ansixiyo.
Dibudhaca ku yimid jadwalkii doorashada ay horay uga heshiiyeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay ku sheegeen in Soomaaliya ay siyaasaddeedu tahay mid aan bislayn, sidoo kalena ay jiraan arrimo yaryar oo ay isku hayaan hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaasoo saameeyey masiirkii ummadda iyo jihayntii dalka oo dhan oo doorashadu ugu horreyso.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar shalay gelinkii dambe lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Fartuun Axmed Aamusane ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa saacadihii u dambeeyey howlgallo ka sameeyey gobolka Galgaduud ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah maleeshiyaadkii ka dambeeyey weerarkii saraakiisha lagu laayay ee ka dhacay duleedka Guriceel ee isla gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi oo si gaara looga fuliyey inta u dhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo Balanbale, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen soo qabashada ninkaas oo ku hubeysnaa qoray AK-47 ah. Ciid ayaa tilmaamay in haatan laamaha amniga ay wadaan baaritaano dheeraad ah, isaga oo intaasi ku daray in ay ku raad joogaan kooxihii ku lugta lahaa weerarkaas. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shaaciyey in dib loo helay laba sarkaal oo shalay lagu waayay weerarkaasi, kuwaasi oo lagu magacaabo Laba Xidigle Qalbi Indhataag iyo Gaashaanle Cayrow Warsame Xasan. Waxaa howlgallada lagu qabtay mid ka mid ah maleeshiyaadka iyo falkaasi geystay, halka laba sarkaal oo ka mid ahaa saraakiishii shalay lagweysanaa laga soo badbaadiyey, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo goor sii horeysay oo maanta ah la hadlay idaacadda Star F ayaa u sheegay in la xaqiijiyey geerida ku dhowaad 7 sarkaal oo weerarkaasi ku naf waayey.
Weli lama xaqiijino dee wararku hadda waa iska soo dabdhacaya. Haddii dad nool maqan yahayna, haddii inta la helo, inta meyd rag iyo ruux la helo, lagu dhinaca loo xisaabiyo laga yaqaan. Markii horeba fagta horeba, markii horeba waxaa meydka meesha isku yaalla waxay ahayd ilaa lix nin. Nin dambe oo ka dambeeyey rag lala yahay oo haatan aan rajo badan jirin way jireen. Marka saaka lagu la beriyo haddana gaani.
Waan gartay, tobaneeye aad inoo sheegtay, lix baa dhimatay, inta kale ma maqan yihiin mase wax kasoo badbaaday oo gacantii maamulka ku jiro bidqaba way jiraan?
Wallahi wax badbaado hadda aan kuu sheego nin iyo laba iyo waan maqlay, laakiin weli rag baa maqan markii xaalkiisa xalay.
Waan gartay, tobaneeyihii mid iyo labaa kasoo badbaaday. Haddii la waraystay bal qaabkii ay wax u dhaceen, dabcan haddii uusan qofku markaasi uu bed qabo wuu ka sheekeyn karayaa. Dadka maqan ayaga laftirkooda baadigoob ma la sameeyey oo ma la isku dayay in dib loo soo helo xaaladooda halka ay ku sugan tahay, dhaawac hadday yihiin, hadday dhinteen iyo haddii ay fakadeen oo ay duurka ku jiraan?
Waa lagu maqan yahaa soomaliga kule lama xaqiijin karo geerida, lama jaangoyn karo ilaa rag iyo ruux la helo. Marka goobid baana warka ku yimid, haddaan la goobin lama ogaadin inta maqan yahay. Marka ilaa inta xaaladdu dhacday ilaa dee caawa dhan ciidamada amniga iyo ayaa meel walba awoodooda ku maqan riboodyada sida xujaan hadda laga soo gaarsiiyo.
Balse guddoomiyaha deegaanka Xirsi Lugey Xirsi Maxamed Jaamac ayaa inoo sheegay in ay adag tahay in deegaanka wax dhaqdhaqaaqa laga sameeyo, maadaama ay deegaanka cabsi xoogani ka jirto looga baqaayo in uu iska hor imaad dhaco.
Ma saraakiishu way inoo sheegtay, meeshana way aaday, annaguna laftiganagu dhinac annagaan ka raadinaynaa dambiilayaalkii iyo dhibkii qoladii oo ka dhacay iyo giddigan oo dhan wayna weydiiyeen. Saraakiishu way weydiiyeen, waxay dheheen ka waran meesha waxbaa ka dhacayaa la yidhi. Wixii ka dhacana kabacdeed ismaanaan raacin saraakiishii. Waxaan ka baqnay macnaha ayaga gulufkoodii iyo orodkoodii iyo haddeen anaguna meel ka orodno waxaan iska baqnay inaan isku dhacno. Waxa weeyaan wax walba oo dhamaa dhici kara oo hubsi la-aana meel walba ka jirta, meel kasta cunug oo casaayo qore meel daba kula jiraa jira. Ma odagii dila mase wuxuu dila nin askariya, ninna ma yaqaan. Hamiinna waa ahayd wakti maqribo oo 9-kii sac kabacdeeda dhib ku dhacay. Meel lagu shaqayn karana maahan oo la aad daqdaq lagu geli karo. Annaka odayaashanada marka waa is aruursanay, meelaan joognaa, waa fadhinaa, waxaan ka warsugaynaa dawladda iyo arrimahaas waa ka warsugaynaa. Waxaan idhi bal intii xisaabta dhinac u dhacda iyo meel waxaan ka xigaa aa ogaateen.
Dilwadareedka loo geystay saraakiisha oo gaarayay ilaa lix ayaa salka ku haya dilal la xiriira aano qabiil oo ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay baaris sanadeedka 2019, sida Cabdiraxmaan Mukhtaar uu ku eegayo.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa soo bandhigay baarisuu ku sameeyey xafiisyada maaliyadeed ee hay-adaha dowladda. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye oo akhriyey warbixinta ay soo saareen ayaa sheegay inay jiraan horumaro laga gaaray qaladaad dhanka maaliyadda ah oo ka jiray hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxa uu sheegay In sanadihii lasoo dhaafay aysan jirin xisaab xir la sameeyo, ayna aad u adkayd, balse waxa uu sheegay in sanadii lasoo dhaafay 2019-ka in 17 ka mid ah hay-adaha dowladda ay soo gudbiyeen xisaab xirkooda. Sidoo kale kaydka ciidanka qalabka sida ayuu sheegay in aad loo hagaajiyey, taas oo uu sheegay in ay u fududaynayso baaris ay ku sameeyaan xilli walba.
Laakiin sanadkii 2019 markii riboortkeena uu soo baxay, talooyin aynu ka bixinay, hay-adaha qaarkood ayaa qaatay talooyinkaas. Ilaa iyo 17 ka mid ah way diyaariyeen, wayna u gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud. Waa boqolley haddii loo dhigo 55%. Waa progress waxaanu nidhahnaa horumar aynu gaarin dhankaas. Ururinta dakhliga ayaa iyadana ah mid kale. 3 sano ka hor waxaynu ogeen dakhliga hay-adaha dowladda inay ayaga qabsanayeen, isticmaalayeen, ayna midaasoo ah mid aanan waafaqsaneyn shuruucda maaliyadda dalka. Howl iyo shaqo dheer kadib waxaa dhacday in hay-adaha dowladda dhammaantooda laga wareejiyo, ay howshaas ay qabato wasaaradda maaliyadda, oo run ahaantii ah meeshii looga baahnaa in howshaas looga qabto. Sanadka 2018 waxaa jiray hay-ado weli ku dambeeyey howshaas. Riboortkeenii aan soo saarnay ama warbixinteenii, qaar ka mid ah howshaas way saxeen, waxaana dhacday in khasnadii dhexe ee dowladda lacagtaas la geeyo. Kaydka iyo xogta, kaydka xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida ayaa isagana ahaa mid aada u baaba'san sidaan la wada soconno. Baaristeenii 2018 tala soo jeedin kadib, dowladdii waxay qaadatay talooyinkii, oo maanta waxaa la sameeyey kayd xog lagu diiwaangeliyey dhammaan ciidamada.
Waxa ugu dambeyn madaxda dalka uu ku ammaanay sida ay u garab taagan yihiin ka hortagga musuq maasuqa.
Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muujiyey meeshuu ka taagan yahay la dagaalanka musuqa iyo inaanu horumarno markay timaado isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo labada aqal ee baarlamaanka oo iyagana run ahaantii muujiyey heerka ay ka taagan yihiin horumarkan aynu hiigsanayno markay timaado dowlad wanaagga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo run ahaantii ayagana intii karaankooda ah xil iska saara sanad walba in ay wax dhaqaajiyaan.
Waa sanadii labaad oo uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka soo bandhigo baaritaanka ay ku sameeyeen xafiisyada dowladda qeybahooda maaliyadda. Ilaa 33 hay-adood ayuuna soo bandhigay xafiiska oo baarista uu ku sameeyey.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sii daysay taliyihii hore ciidanka kumaandooska Danab. Ashraf Xakiimi ayaa warkaani faahfaahinaya.
Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ahaa taliyaha ciidamada Danab ayaa dib loogu celiyey xoriyadiisa, waxaana in mudda uu ku xirnaa magaalada Muqdisho, waxaana jirtay eedeymo culus oo loo jeediyey taliyaha. Maxkamadda ciidamada ayaa xoriyadiisa dib ugu celisay gaashaalaha, waxaana lagu waayey wax caddeemo ah oo muujinaya dembiga lagu soo eedeeyey Gaashaanle Cabdimaalik. Horey waxaa loogu soo eedeeyey Ismaaciil ku-tagrifal hub ay ciidamada gaarka ee Danab ay Al-Shabaab ka furteen, waxaana jirtay in odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada ku dhow taliyaha ay sheegeen in si gaar ah uu ugu xiran yahay madaxweyne Farmaajo. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku guulaysan waayey inay caddeemo ku filan u keenaan wax isdabamarinta iyo isticmaalka awoodo farsamo oo aysan taliska xoogga dalka la ogeyn taliyihii hore ee Danab, waxaana jirtay in xilka laga qaaday Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik intii uu xirnaa, waxaana la magacaabay taliyo kale oo hadda ah taliyaha ciidanka Danab.
Mahadsanid Ashraf Xakiimi. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa shaacisay xilliga lasoo afmeerayo dhismaha golaha deegaanka Dhuusamareeb. Mahad Cabdi Xasan ayaa eegaya warkan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay dardargelinayso dhismaha golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaasoo ay sheegtay inuu kasoo gudbay marxalado kala duwan oo halka uu maanta marayana ay ka dhigan tahay gabagabo.
Waa sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha guddiga dhismaha golaha deegaanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug, Suleymaan Cabdulaahi Xasan, isagoona xusay in dhismaha golaha deegaanka caasimadda Galmudug uu marayo heer gabagabaha, lana soo afmeerayo horaanta sanadda maalmaha ay naga xigaan.
Hadda shaqada ugu weyn waxaan ka wadnaa degmada Dhuusamareeb oo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ah, oo aan rajeynayno insha Allahu sanadka cusub inaan hirgelino golaheeda deegaanka oo meel fiican oo awood qaybsigii iyo dadku inay ku heshiiyaan sidii wax loo qaybsan lahaay ayna soo gaartay mare. Halkaasaan waxaan rabnaa marka inay fududaato maamul goboleedku, inay u fududaato dadku inuu gaaro maamulka oo maamul daadejinta oo dowlad goboleedka Galmudug madaxdeeda madaxweynuhu hogaamina ay u tahay priority inay maamulka daadejiyaan ay ilaa heer gaarsiiyaan dadka, maxaa la dhahay, communitiga hoose ah.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay faa'iidada uu bulshada Dhuusamareeb u leeyahay inay magaaladu ay yeelato golo deegaan, isagoo sheegay in ay dadweynuhu ay fursad u heli doonaan mashaariicda hay'aduhu ay bixiyaan iyo in uu baaho maamulka degmada.
Degmooyinka loogu talagalay inuu gaaro mashruuca maamul baahinta ama la yidhaha mashruuca loo dhan yahay ee JPLG-ga ama Wadajir Framework. Halkaas marka dadku waxay ka heli doonaan, haddii Alla idmo, markii ay maamulka maamul loo wada dhan yahay oo dadku samaysteen la dhiso, waxa ugu weyn oo la heli doono waa in mashaariic horumarineed la helo, wadooyinko, caasimadda oo la sameeyo haddii Alla idmo, naqshadeeda iyo wixii lamid oo hadda aan rajaynayna in howl ka socoto, iyo maamulka naftigiisoo sii daadego, maadaama caasimadii loo sameeyey golo deegaan, in ayadana meelaha ay xakunto oo kale ay gaarto haddii Alla idmo, oo dadku ay gaarsiiyaan oo maamulkaasu baaho.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka duurnimo oo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkaan warka xiga inta aan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.